Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa beenta diin ka dhigtay, taasaynu ka hadlaynaa. Wiiggii hore waxaa nin la yidhaahdo Nikolai Kristof oo journalist oo Maraykan ah uu ka shaqeeyo jariidada la yidhaahdo New York Times ayaa soo qoray arrin aad iyo aad u yaro adagoo dee haddaynu muslim nahay ay inagu aad inagu yaro adag tahay, laakiin waa waaqic imika caalamkan jira oo ka socda, oo khaasatan haddaynu inaku noo tirinayaan caalamkii saddexaad iyo khaasatan hadday inaku ay dowladahan Yurub iyo Maraykan inoo xisaabinayaan in inaku cadow taariikhiya u nihin. Marka waa wax ay inagu dhaca oo haddana aanan la ictiraafsanayn oo aanan laga hadlino, oo wixii kusoo gaadhaba ada muxuu ahaa adaa sabab u ah oo adu muxuu ahaa ka dhex bax. Waa dowladaha inoo sheeganaya waa xorriyad, waa cadaalad, waa muxuu ahaa bani aadamka karaamadiisa, sharaftiisa, laakiin waa iyaka markay arrimaha sheegayaan iyakaa is sheegaya. Inaku waxaa cilaaqad kuma lihin, inaku qaybtii ka hooseysay bani aadamnimada ayaynu ku jirnaa. Marka ninkan Nicholas Kristof marka aynu ka hadlayno, wuxuu yidhaahday, wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan waa ikhtisaabka ayuu ka hadlayay. Ikhtisaabka waxa weeyaan muxuu ahaa faraxumeynta haddii af Soomaali tahay, oo laga hadlayo muxuu ahaa faraxumeyn oo ay sameynayso ayo waa dowlad dhan, maaha qof iyo laba ay sameynayaan, waa dowlad dhan oo sameynaysa oo ay siyaasad ay u tahay. Oo haddaynu ka hadlno dowladda waxa weeyaan waa Israa'iil, oo faraxumeynta ayay ku sameynaysaa ama ikhtisaabka ama waxay ku samaynaysaa waxa weeyaan Falastiinida ay soo qabato. Xataa ayaamihii dhoweyd waa kuwii dadkii doonida soo raacayo 20 dowladood ilaa 40 dowladood dooni soo raacay doonaya inay cunto u geeyaan Gaza. Intaa la qabtay ilaa 14 qof oo dumara ayaa sheegay, ama 13 dumara qof, rag iyo dumar isku jiraan, oo sheegay in anakana la kufsaday kufsi caadiya oo muxuu ahaa oo ay sheegeen inaan la dilay keligeed maaha, inaan la kufsaday, xataa dilka inaa qofkii la dilayo ilaa uu wacyigiisu uu tago oo loo maleeyo inuu qofkoo dhintay. Marka ninkan uu soo qoray New York Times uu ka soo qoray, wuxuu yidhaahday muxuu ahaa waxaan aad iyo aad ugu dadaalay oo aanay aad dad u qancinayay 14 qof ah oo jeelalka ka soo baxay muxuu ahaa Israa'iil, oo ay dumar iyo rag ay ku jiraan iyo caruur ay ku jirta, oo ay yidhaahdeen kufsigaasi uu jiraa oo annaka laftigeega uu nagu dhacay, oo xataa waxaa jirta rag kufsanaya raggii, rag kufsanaya dumarkii, rag kufsanaya caruurtii. Xataa waxay gaadhay inay yidhaahdo qaar baa jiray in ay aydii usoo direen, ay aydii ay intay u qabqabteen oo aydii ay bareen inay aydiina xataa dadkii ay kufsato, oo waaqaca oo la sheegay oo ay dadkii ay muxuu ay ka hadleen, macno dadkani waa dad muslima oo xushmada waxaas aad iyo aad uga xishoodaan, laakiin wuxuu yidhahday 14 qof baan qanciyey ay arrintaa ay ka hadleen. Xataa uu nin journalist ah oo Gaza ah oo kani mid buu ka yahay laba yidhaahday marka ay mudaaharaadka waxyaabaha jiraan waxa herawaad la yidhaahdo baa jira oo bahalo yaroo waaweyn oo muxuu ahaa markay qiiq kasoo baxo, marka dadka dhinaca dadka lagu dhufto, bastoolad gaar ay leedahay, deetana ay kasoo baxayso gaas, ay deetana dadkii meeshii ka cararayaan mudaaharaadka waday. Taa laftigeedu wuxuu yidhahday saddex jeer baa aniga isla maalintii aniga laygu cadaadiyey oo muxuu ahaa dhibaato weyn ay ii keentay. Taasoo ay dabeetana wasiirkii khaarijiyadda uu soo baxay uu yidhaahday taasi waa been oo waa waxay mar kastaba ku dhaqaaqaan. Waa kuwii maxkamaddii caalamiga ay beenaysiiyeen, khaarijyadoodii soo baxday tiraahday waxa weeyaan waa been laga sheegayo annaka oo annaka madluumiinta ah maaha, muxuu ahaa annakiibaa daalimkii ah. Marka ay soo baxday wasaaraddii khaarijiyadda ay ka hadlaysay ay lahayd muxuu ahaa ninkani been buu sheegayaa oo wuxuu cadaawad kula jiraa waxa weeyaan waa Yahuudda iyo dadkan Falastiinida u waraystana laftigoodu aslan waa dad cadow u ah Falastiinida, markaa run ma sheegi karaan. Marka journalist ninkan aana dee la shaqaynin oo meelo kale ka shaqeeya iyo saydhar kale ka shaqeeya iyakuba hadla yidhahdayba maxaa anaku waxaa waanu maqalnay oo dad waanu waraysanay oo waxaa waanu soo marnay. Labana aslan hay-ad Israa'iiliyada oo xuquuq insaan oo Israa'iil gudaheeda ku taalla oo ka sheegtay waxa oo ka hadashay ayaa jirtaba aslan, oo maaha waxaan anaku keennay. Hadday beeneynayaan may ka hadlaan muxuu ahaa hay-adda laftigeeda ah.
Oo Israa'iilidu muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa Tasliim taqriiban baan u malaynaya ina magaceedu ahayd, oo magac caynkaa u dhow weeyaan. Marka walaalayaal, dulmiga laga wado iyo dulmiga ummadaasi ay caalamka ku wado oo taariikhdoodu lasoo hayo, taariikhdii dhoweyd iyo taariikhdii fogeyd iyo 1400 oo sannadood muxuu ahaa ayaanu taariikh la lahayn dadkan. Markii ay noloshii ugu fiicneed ay ku nooleen waa markii khilaafadu islaamigu ay jirtay. Haddaynu ka hadalno waxay Yurub ku samaysay, haddaynu ka hadalno muxuu ahaa waxay iyaku ku sameeyeen intaana wax lagu sameyn, taa laftigeeda waxa weeyaan waa wax weyn oo muxuu ahaa oo laga hadli karo, oo in badan oo laga hadli karo. Laakiin maanta waxay kasoo horjeedaan, waxay la taagan yihiin waxa weeyaan waa dowladihii annasaara oo kiristankii ah, oo iyakii waxaa la teegsanayaa, waxaana lagu dadaalayaa in dhibaato loo sameeyo waxa weeyaan waa muslimkeeni. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dadkani dhibaata ayay wadaan, dadkani wanaag ma wadaan. Wanaaga qofka isu wada waxa weeyaan waa adiga. Adiga waxa weeyaan waa ummadan oo la hagaajiyo, waxa weeyaan waa xukuumadahan oo la hagaajiyo oo muslim ah, sidee wax isaga celiyaan. Dhowr jeer waynu ka hadalnay, waxaynu dhahnay Turkiga iyo Malaysia waa kuwa maanta taagan, maanta waa kuwa wax badan ay iska celinayaan, waayo lanna ummadahoodiibay dib ugu noqdeen. Waxa ictiraafka ku siinaya, waxa sharafta ku siinaya, waxa xoogga ku siinaya, waxa cilmiga ku siinaya, waxa businesska ku siinaya, lacagta, waxa weeyaan waa ummadaada, waa shacabkaaga, dabeetana waa ummadaadii muslimka ahayd ayaa ku siinaysa. Waxaasaa kuubsan, maaha xoog gaala ka imanaya. Cadowgu xoog kuuma keeno, cadowgu wanaag kuuma keeno, cadowgu cadaalad kuuma keeno. Taariikhda waxaa kumaynu arag, kumaynu maqal. Ilaahay khayr hayn siiye. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeena islaamiga dib ugu noqono, alqur'aan wasunna. Waxaynu u baahannahay lugadii islaamka, lugat alislaam, lugat addiin, lugat nabiy alislaam, inaynu inakeena barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr hayn siiye. Asalaamu calaykum waraxmat.